Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayey dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Geela Siyaad.
Munaasabad heerkoodu sarreeyey oo lagu taageerayay dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka bisha May mar kale dib ugu guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay ka dhacday magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Jaaliyadda Soomaaliyeed oon u kala harin xafladani ayaa soo buux dhaafiyey hoolka weyn ee Parow Civic Center oo ay xafladdu ka socotay, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culamowdiin, odayaasha dhaqanka, ururada jaaliyadaha, haween iyo weliba wiilal iyo gabdho ku labisnaa calankeenna iyo weliba sawirada Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda oo toos ula hadlayay madaxweynaha ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Odayaasha culammada Soomaaliyeed ee Western Cape, akhyaarta dhallinyarada, dumarka, saxaafadda, dhammaan aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladdan aan caawa ugu dabaaldegayno, insha Allah, doorashada Soomaaliya ka dhacday bishan gudaheeda ee lagu doortay labada guddoomiye baarlamaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Bogaadinta iyo soo dhoweynta iyo u ducaynta nidaamka cusub iyo maamulka cusub ee ka dhashay dalkeennii ee loo doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu hogaamiyo 4ta sane ee soo socota dalka, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, dadkaaga iyo dalkaagii oo kuu baahan, wanaaggaaga iyo hogaamintaadana danaynaya jecelna, u soo dhowow, insha Allahu tacaala. Marka koowaad, wixii aan naftayda iyo tiinaba u dardaarmay oo ah Alla ka cabsi ayaan u dardaarmaynaa. Waxaan u dardaarmaynaa inuu dadkiisa u naxariisto, dalkiisa u tudho, wanaagga uu ka shaqeeyo, waxa uu ummadda u sheegay ee uu ugu sheegay xilligii uu doonayay in la doorto, waa la doortay, inuu ka rumeeyo, insha Allahu tacaala.
Aad baan ugu faraxsannahay nidaamka cusub ee dhashay. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, waan ku hambalyaynhaynaa, congratulation, tahniye ayaan kuu diraynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yacni kii waddankiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaca ha kaa dhigo. Maalinkii Madaxweyne Farmaajo uu ku wareejinhaya ama kambaynka lagu jiray, wuxuu yidhi oo uu ka tegay hadal uu leeyahay, qabya ninkeeda ayaa dhammaystira. Waxaan leenahay maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku soo celiyey, qabyadiina waa lagu sii daray, dhammaystir bay u baahan tahay, sii dhammaystir.
Marka hore waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow iyo qalbi aad kuu jecel. Jaaliyadda Cape Town aad iyo aad ayaa lagu jecel yahay, wax badanna lagu duceeyey. Haddana waxaan ku leenahay marxaban bika, soo dhowow biayaadin maftuuxa wa quluubin maftuuxa, soo dhowow baan leenahay.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystaya, Ilaahay ha guuleeyo. Tareenka waa dhaqaaqay, insha Allahu suumanka ha la xirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tareenka ma saarantihiin? Si fiican tareenka ma loo saaran yahay? Tareenku Raas Caseer ilaa Raas Kamboni waa non stop. Dadku suumanka ha xirtaano, insha Allahu tacaala. Soomaaliya barwaaqa iyo nabadaan rajaynaynaa.
Soomaali weyn, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Western Cape ee iskugu timid madashan quruxda badan kuna taageeraysa madaxweynaha la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan rajaynaynaa in aad noqotid iftiinkii ummadda Soomaaliyeed ee ay ku hananaysay, ku dacoonsanaysay in uu ka baxsho dhibaatada ku habsatay maanta Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadka xafladdan quruxda badan soo abaabulay, isxil saaray, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay xafladda oo wakhtigoodii Ku lumiyey. Waxaana aaminsanahay inuu Soomaaliya ka saari karo haddaynu la shaqayno dhibtii 30-ka sano burburkiina ku dhacay, inuu wax ka qaban karo ayaan aaminsanahay.
Ducadiina waa loo duceeyey, haddana waanu sii ducaynaynaa madaxweynaha in Ilaahay tariinkan uu yidhi dadku ha raaco, Ilaahay uusan ku qallibina, Ilaahay meeshii uu ku haminayay Ilaahay ku geeyo. Waan u ducaynaynaa insha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheikh waa loo soo wada xaadiray, waana loo ducaynahayaa, ducadaasaana anfacaysa. Annaguna dee waxaan ku faraxsannahay in aan Soomaaliya oo doorasho gashay oo qori isku dhiib ku jirta oo aan weliba leenahay waddadii fiicnayd bay saartay, Ilaahayna soo gaarsiiyo. Waxaan leenahay hambal iyo madaxweynaha soo dhowow, qalbi furan iyo dadku jecel.
Waxaan leenahay horta madaxweynaha khayrka Allaha waafajiyo, Soomaalina mid wadi kara Allaha ka dhigo. Marka madaxweynuhu meesha kuma cusba, inuusan dhumi doonin baan filayaa. Meelihii uu ka jilicsanaa ee laga xamanayeyna inuu aad u garanayaan filayaa.
Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley caawa waxaan isugu nimid munaasabad aad u qurux badan, sharaf iyo karaamo leh, lagu soo dhowaynayo, lagu taageerayo, loogu hambalaynayo, loogu ducaynayo, lagula dardaarmayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. In allaale intii duco ahayd, intii dardaaran ahayd, intii hambalyo ahayd, intii soo dhoweyn ahaydna waxaan la qabaa walaalihii iga horreey ee halkan soo istaagay. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, kolley Soomaalidu wax badan oo ay ka dhul sugaysay ayaa jiray. Halbeeggii ahaa Soomaaliya oo nabada, dunidana la nabada, kelmaddaas waxaad moodaa inay Soomaalida ififaalo badan u bixisay, iftiin badan ay u muujisay.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxay la tahay dardaaran inuu ka dhan yahay. Shantii sano ayaa ugu filan, shantii sano ayaa waayo aragnimo ugu filan. Isagoo aqoon-yahana ayuu haddana 5 sano khibrada qaatay. Marka keliya waxaan leenahay madaxweyne, jaaliyadda Soomaaliyeed waxay qaadatay alkudhigaagii ahay "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah" ayay qaadatay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa waa heshiis, dowladda South Africana heshiisay la tahay. Keliya waxaan kaloo ku daraynaa, waa kuu soo ducaynaynaa, weligeyna waa kuu ducay jirnay haddaana reer South Africa. Ilaahayna waa kuu aqbalay oo waa ku soo celiyey. Allah ku adkeeyo ayaan leenahay.
Mudane madaxweyne, waan ballannay, waxaan ku ballannaa adigana waa lagaaga fadhiyaa madaxweyne. Waxaan ku ballannayna waxay ahayd wax kala mahayne ummadda Soomaaliyeed in ay aad iyo aad ugu hamuun qabto maamulkaaga iyo aqoontaada iyo kartidaada iyo waayo-aragnimadaada. Waxaa jirta waxyaaba badan oo kaa dhaxalnay oo ah mucaaradku meel bay kaa taabanayaan, meeshaas hore uga soco. Marka insha Allahu tacaala madaxweyne, waxaan ku leenahay adigana hore u socaan ku leenahay.
Soomaaliya, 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 maasha Allah. Sida walaalkiiba hore idinkuu sheegay, guddi qabanqaabadaan ka mid ahay. Keliya waxaa aniga hadda u soo istaagay inaan idinla wadaago raaligelin ayuu noo soo dhiibay oo wuxuu yidhi iga raali noqdaana jaaliyadda. Waan jeclay inaan la qaybsado maadaama daal fara badan uu jiro, sidaas laajigeed ayuu uga soo qaybgeli waayey. Ha laygu salaamo dhaha madaxweynuhu jaaliyadda. Marka sidaas inaan ku qanacno.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ku soo gabagabowday jawi aada u degan. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.